يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 39aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaaban doonaa bogga 38 iyo asaadisu qodobka ah. Ficilo mudaariceega ayaynu ku jirnay. Shantii qaybood ee saxiixa laysku odhan jiray ayaynu soo dhammaynay. Waxaan doonaynaa siddeeddii qaybood ee muctalka la odhan jiray inaynu gudagallo. Muctalulfaaga labadiisii qaybood baynu horraysiinaynaa. Asaadisu ka lixaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalalfaa'i fa'da mid ka buka, bilwaawi wowna ku buka. Wadaalika kaasi milu mudaarici wajila. Wajila wuu baqay mudaariceega iyo waxa la midka aba weeyi. Fa innahu mudaaricaasi ya'tii wuu imanayaa calaa wasni yafcalu, yafcalu wasankeega ayuu ku dul iman, kamaa fil amhilati sida tusaalayaashan ataaliyati ee soo socota ku dhex sugnaatay. Yowjalu baad odhanaysaa, wuu baqayaa ninkii maqnaa. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: qadaa shabiibatahu limajdi mashiibihi, faida almashiibu badaa lahu lam yawjali. Mutafaacilun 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 mutafaacilun. Qadaa ninkani wuu gutay ama wuu qaatay shabiibatahu dhallinyarnimadiisii, limajdi mashiibihi ciradiisa sharafteedii ayuuna u qaatay. Dhallinyarnimadii wuu soo laastay, wuxuuna ku laastay dhallinyarnimadii marka uu ciraysto sharaftii uu yeelan lahaa. Faida almashiibu, faidaa badaa markuu daahiro almashiibu ciradu markay daahirto, badaa lahu ay u daahirto, lam yowjal maba baqayo oo nin baqayaba ma aha. Ninkii dhallinyarnimadiisoo dhan soo qaatay ee u soo qaatay wixii markuu gaboobo sharafta u ahaa uunbaa mar alle markuu gaboobay cabsidiiba ay ka tagtay, ka guurtay. Qadaa wuu qaatay shabiibatahu shabaabnimadiisii ayuu qaatay, limajdi mashiibihi ciradiisa sharafteedii darteed buuna u qaatay. Fa idaa badaa markuu daahiray almashiibu shaybkii oo ciradii markay daahirtay ayuu badaa lahu uu u daahiray, lam yowjal maba baqin oo cabsidiiba male. Yowjal waa yafcalu, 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 yafcalu weeyi. Yowjalu markaa tidhaa waa yafcalu, waa ficilo oo wejilo maadigu muctalulfaa'i bilwaawiya. Wejila waawgan ayaa faadii ka degay oo xarafkii koobaad baa faa la odhan jiray. Nawjalu baynu odhan, waynu baqaynaa. Milu qowlika hadalkaagoo kaleba weeyi. Calaynaa waxa ina saaran ama dusheenna ahaaday allaa nawjala inaynaan baqin ilaa min Allaahi, Allah xaggiisa mooye cid kale inaynaan ka baqin. Nawjala waa nafcala, nafcalu bay tahay. Tawjalu baad odhan, war waad baqaysaa ama tii maqnayd baa baqaysaa. Ka qowlihi tacaalaa, alla qowlkii oo kaleba weeyi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa tawjal, ha baqin, innaa annaga ayaanu bashiruka kuu bishaaraynaynaa, bighulaamin wiil baannu kuugu bishaaraynaynaa, caliimin aqoon-yahan oo cilmi badan. Owjalu anaa baqaya. Milu qowli Mucan ibni Aws, Mucan ibni Aws qowlkiisii alhudaliyi ee ree Hudali oo kaleba weeye. Lacamruka ma adri wainii la awjalu calaa ayina tacduul maniyaatu awalu. Lacamruka cimrisiintaadaan ku dhaartaye, cumrigaagaan ku dhaartay odhan maysid.
Waa iyadu waa dembiba haddaad cumriga tidhaa, dee cumriga laguma dhaaran karo. Cumrisiinta haddaad tidhaahdana Ilaahay baa dee tacmiirka iskale oo lagu sifeeyaa. Kelmaddu inay dhaar tahay iyo inayna dhaar ahaynna culimmada muxadisiintu xataa baababay u guntadaan baa jira, oo Fatxulbaariga laftiisuba baab buu kaga hadlaa, baabu lacamrika la yidhaahdo, oo kelmaddan uu kaga hadlayo warkeega. Lacamruka cumrisiintaada ayaan ku dhaartaye, maa adri anigu garan maayo, wa innii hadda anigu la awjalu waan baqayaaye, calaa ayinaa keennii garan maayo tacduu ay ku soo boodayso almaniyatu geeridu awalu marka hore. Haddaba lacamruka cumrigaagaan ku dhaartay haddaad tidhaa sharciyan ma bannaana, oo waaba dembiba, oo dee qofku wuxuu ku dhaaran karaa uun asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa ayuu ku dhaaran karaaye, kuma dhaaran kara makhluuqan kale, oo ku dhaaran maayo masaajidkan iyo ku dhaaran maayo qofkan caadiga ee iyo ku dhaaran maayo xayaatadiisa noloshiisa iyo waxaa lama ogolo inuu ku dhaarto. Lacamruka kolkaa tacmiir bay ragga qaarkoodna ula kaceen, ragga qaarkoodna dhaarba maaha bay yidhaahdeen, ragga qaarkoodna dhaar way tahay waa lagu dambaabayaa bay yidhaahdeen, oo waa khalad. Fa fii mudaarici haadaa, kan mudaariciisa waxa ku sugnaaday annawci ee nooca ah arbacu luqaatin, afar luqadood. Wahiya afarta luqadood fatxu xarfilmudaarici, xarfulmudaarica fadxintiisa weeyi. Xarfulmudaarica waa in la fadxiyo kow. Wa ihbaatil waawi, wowdana waa in la sugo, calaa maa sidii baa loo sugi hiya iyadu calayhi ay ku dul sugnayd. Wahiya luqatu waa luqada almashhuuratu la shuhreeyey. Lianna alwaawa wowdan lama taabanayo, sideedaa loo dayn. Maxaa sababay? Lianna alwaawa wowdani lam taqac ma dhicin bayna yaa'in ya iyo wa kasratin kasre dhexdood laazimatin laazimaa si loo xadfadee la xadfi maayo, kasraan jirine fatxaa jirta. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga yowjalu oo kale aad leedahay. Yowjalu, yowjalu markaad leedahay wowda sideedii baa loo daayey. Maxaa loo xadfi waayey? Ilan wajababa yajibu baa la odhan jiray oo waa laga xadfi jiray. Sababta loo xadfi waayey kasradii wowga ka dambaysay baan jirin, oo wowga jiim baa ka dambeeyo fatxu sitaa. Kaasi waa qodob, waa xukun, waa luqo weey luqooyinkeega ka mida yowjalu inaynu nidhaa. Ka labaad qalbul waawi, wowda in la bedelo weeye ama la qalbiyo, yaa'an ya loo qalbiyo, maca fatxi xarfilmudaarici, xarfulmudaarica fadxihiisa miciisa kiiyuu ahaaday. Xarfulwowgiibaa yaa loo bedeli, waa likhifati lyaa'i, ya'da fudaydkeega, ya'da ayaa iska fudud. Fa yaquuluuna waxay leeyihiin yayjalu bay leeyihiin, yayjalu, yayjalu wuu baqayaa, yayjalu, nayjalu. Qaala almubaridu, Mubarid baa yidhi fi lmuqtadabi canha, kitaabka fi lmuqtadabi canha, halkii iyada wax laga soo qaadanayay waa kitaabe uu iyada wax kaga soo qaatay, wuxuu ku yidhi walaysa daalika kaasi ma aha bijayidin mid wanaagsan ma aha buu yidhi. Ma wanaagsana buu leeyahay kelmadda in yayjalu loogu dhawaaqo, li'anna alqalba maxaa yeelay qalbintu innamaa yejibu waxay waajibtaa idaa sakana markuu reeban yahay awalulxarfayni labada xaraf kooga koobaad. Waa sida uu sheekhaasu qabo. Ka saddexaadna qalbul waawi, wowda ayaa loo bedelayaa, loo qalbinayaa yaa'an ya bacda kasri xarfilmudaaracati, xarfulmudaaracada intii la kasriyey kadib, lisukuunihaa sukuunkeega iyo reebnideeda darteed, iyo wankisaari maa kii kasroonkiisa qablahaa iyada ka horreeyey. Wadaalika kaasi milu qowlika oo kaleba way yiijalu, yiijalu bay ugu dhawaaqeen. Waa madhabka ama wejka saddexaad wey yiijalu in loogu dhawaaqo. Ka afraad qalbul waawi waa in wowda loo bedelo alifan, alif in loo bedelo, iktifaa'an kiyoo lagu kaaftoomayo bijuz'ilcillati, cilladda juskeedii, bixusuuli juz'ilcilla. Fa yaquuluuna waxay leeyihiin yaajalu ayay leeyihiinoo juz'ulcilluhu waa maxay? Xarfu cillaha waxa alif laga dhigaa laba cillo marka laysla hela, isagoo xarakooba iyo ka ka horreeyaoo fatxo qaata. Haddaba isagii ma xarakoobin yowjalu marka la yidhiye, juz baa la helay, kii ka horreeyey fatxadiisii baa la helay. Kolka iktifaa'an bijuz'ilcilla ayaa wowgan alif loogu bedelay, oo fa yaquuluuna waxay odhanayaan yaajalu. Wa wasafa canhaa waa tilmaamay xaggeega almubaridu, Mubarid baa tilmaamay biannahaa iyadu qabiixatun buu ku tilmaamay inay fool xun tahay. Wahiya iyadu luqatu ahli lxijaaz, waa nimanka Xijaaz dega ee Maka iyo Madiine iyo eeriyadaa dega luqadoodii weeye. Asaabicu ka toddobaad an yakuuna waa inuu yahay muctalalfaa'i, fa'da mid ka buka, Bilyaa'i ya'na ku buka. Wadaalika kaasi milu mudaarici yaqida. Yaqudana waa loogu dhawaaqaa oo facula ah, yaqidana waa loogu dhawaaqaa oo facila ah. Milu mudaarici yaqida, yaqida mudaariceega oo kaleba weeyi. Fa innahu yaatii wuu iman mudaaricaasi calaa wasni yafcalu buu ku iman, kamaa sida fil amhilati tusaalayaashii ku dhex jira ataaliyati ee soo socotay. Yayqadu baad odhanaysaa, waa baraarugayaa. Kamaa fii mili qowlika, sida hadalkaagaba ku jirta, lam yayqad ma baraarugin addiflu ilmihii yaraa qabla alfajri subaxda horteed. Nayqadu baynu odhanaynaa, waan baraarugaynaa. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaagaoo kaleba weeyi, sanayqadu waan baraarugi doonnaa bacda subxi subaxa dabadii, in shaa allaahu allah hadduu doono tacaalaa sarreeye. Tayqadu baad odhanaysaa, waa toosaysaa ama waad baraarugaysaa ama way toosaysaa tii maqnayd. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, mataa tayqadu goorma ayay toostaa Faadimatu inanta Faaduma goormay toostaa lisalaati subxi salaada subaxna ay u toostaa. Ayqadu baad odhanaysaa, anigaa toosaya ama baraarugaya. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, uriiddu waxaan doonayaa aad ku qowshay an ayqada inaan tooso lisalaatileyli salaatuleylka aan u tooso. Kii toddobaad ayaynu halkaa kaga baxnay. Athaaminuka sideedaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalal cayni bilwaawi. Halkaa bilfaa'idu ay ku qoran tahay bilwaawi weeyi. Athaaminuka sideedaad, an yakuuna waa inuu yahay muctalal cayni bilwaawi, muctalal cayni caynka mid ka buka oo bilwaawi wow ku buka. Wadaalika kaasi milu mudaarici khaafa, khaafa mudaariceega oo kaleba weeyi. Fa innahu ya'tii wuu iman calaa wasni yafcalu buu ku iman, kamaa fi lamhilati sida tusaalayaashan ku dhex sugan ataaliyati ee soo socda. Yakhaafu baad odhan, yakhaafu asalkuna yakhwafu buu ahaa, yafcalu ah. Qaala Muxamed ibnu Cabdilmelik wuxuu yidhi yukhaatibu isagoo la hadlaya Ma'muunan Ma'muun: فهذه أمور قد يخاف ذوي النهى ما غبانتها والله يهديك للرشد. فهذه tani umuurun waa umuur, umuurta oo qad yakhaafu uu ka baqayo dawinuha caqliga dadka u saaxiibkiihi maqabataha kadadeeda kedinteeda ayay ka baqayaan. Wallaahu Ilaahay baa yahdiika ku hagaya ama ku hanuunin lirushdi sawaabka iyo saxda ayuu Ilaahay kugu hanuunini. Fa haadii tani umuurun waa umuur, umuurta oo qad yakhaafu uu baqayo dawinuha caqliga kuwa u saaxiibka ihi maqabataha kedinteeda ayay ka baqayaan. Wallaahu Ilaahay baana yahdiika ku hanuuninaya lirushdi sawaabka kugu hanuuninaya. Haddaba yakhaafu waa yakhwafu buu asalku ah, yakhwafu. Nakhaafu weeye, annagaa baqayna. Qaala shaaciru Cabdulaahi bnu Shammar wuxuu yidhi: نطلب الموت والفناء بإلحاح كأننا نخاف فوت الفناء. Nadlubu annagu waxaanu codsannaa almowta geerida waanu dalabnaayoo waanu codsannaa, walfanaa'a dhimashada iyo baaba'ana waanu codsannaa, biilxaaxin si welibana ilxaax ku jiro ayaanu u codsannaa annagoo shahaado doonayna. Ka'annaa waxaabadna mooda, ka'annaa nakhaafu inaannu ka baqaynaaba nala moodaa fawtalfanaa'i baabu inuu naga tegayo, geeridu inayna seegayso oo annaan dhimanaynin ayaaba la moodaa sidaannu geerida u codsanayno buu yidhi. Nakhaafudaasi waa nakhwafu. Nakhwafu iclaalka ku dhacay muxuu ahaa haddaba? Nakhwafu markaynu nidhaa taxaraka xarfulcili oo wowga ah, wanfataxa maa qablahu oo wacindahu saakinun saxiix oo khaada ah, waa nakhwafu. Kolkaa fa nuqilad xarakatu xarfulcila ila saxiix fasaara nakhawfu. Nakhawfu markaynu nidhaa ayaa la odhanayaa taxaraka xarfulcila bixasabi alasli wanfataxa maa qablahu bixasabi alaan qulibat alcilatu alifan fasaara nakhaafu. Takhaafu war waad baqaysaa. Qaala alimaamu imaamkii wuxuu yidhi ashaaficiyu ee Shaafici loo nisbeeye Shaafici ahaa: كم في المقابر من قتيل لسانه كانت تخاف لقاءه الأقران. Kam fara badanaa buu yidhi filmaqaabiri qubuuraha dhexdooda intuu ahaaday min qatiili lisaanihi carabkiisa mid loo dilay oo carabkiisa uuni uu dilay, nin carabka u dhintay oo carabkiisa wuxuu geeyey uun u geeriyooday badanaa inta qubuuraha lagu soo aasay.
Alla muxuu nin carabkiisa, maxaa nin carabkiisa u dhintay? Ninkaasoo geesi ahaan jiray. Kaanat waxay ahayd buu yidhi takhaafu tii ay ka baqdo liqaa'ahu la kulankiisa alaqraanu dadka isku filka yihiin, dadka la zamankaa ama ay isku filka yihiinay dhallinyarta wada yihiin way ka dhaqaaqi jireen buu ku leeyahay oo umay soo joogsan jirin. Kan badanaa filmaqaabiri qubuuraha dhexdooda intuu ahaaday min qatiili lisaanihi carabkiisa mid loo dilay oo kaanad ay ahayd takhaafu tii ay ka baqdo liqaa'ahu la kulankiisa alaqraanu dadka isku qarniga isku da'diihi. Takhaafudaasi takhwafu bay ahayd tafcalu ah. Akhaafu weeyi ka kalena anigaa baqaya. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu idhi Isxaaq ibnu Ibraahim ilmuusili la odhan jiray: wakayfa akhaafu alfaqra aw uxramu alghinaa wara'yu amiiri almu'miniina jamiiluun. Wa kayfa sababtee baan akhaafu uga baqaa buu yidhi alfaqra gaajada, ow amase uxramu layga qadiyaa alghinaa qaninimada, wa ra'yu amiiri almu'miniin mu'miniinta amiirkooga ra'yigoogiina jamiilunkiiyo wanaagsan. Kol haddaannu madax wanaagsan leenahay gaajo inaan ka baqnana ma aha, qaninimo in nalaga qadiyana ma aha buu yidhi. Waayo dee madaxdaa wanaagsaneen leenahay ayaa noo fikirayso oo og bulshadani hadday gaajooto ama ay duruufi ku dhacdo in lagala xisaabtamayo. Akhaafu akhwafu buu asalkeegu ahaa. Wa kayfa sideebaan akhaafu uga baqaa alfaqra faqriga iyo gaajada, ow amase uxramu la iiga qadiyaa alghinaa qaninimada, wa ra'yu amiiri almu'miniin mu'miniinta amiirkooga ra'yigoogiina jamiilunkiiyuu wanaagsan yahay. Iclaalkii baynu isku soo wada darnay afarta erey ilayn khaafoon ba islaahayn mudaariceegiiye xuruufu anaytuun baan u kala dudunnay. Fa aslu yakhaafu yakhaafu asalkeegu yakhwafu buu ahaa. Fa qiila waxaa la yidhi taxaraka waxaa xarakoobay xarfulcillati xarfu cillihii, wa cindahu agtiisana waxaa ahaaday saakinun saakin saxiixun saxiixa. Falaa yaqwaa qaafkaasi wuu reeban yahay. Falaa yaqwaada falaa yaqwaa ma awoodayo xarfulcillati xarfulcilluhu alxarakata xarakada inuu qaato. Fa nuqilad waa la naqliyey xarakatu xarfilcilla xarfucillaha xarakadiisii ila saxiixi saxiixii baa loo naqliyey. Fa saarat ilkelimatu kelmaddii waxayba noqotay yakhowfu bay noqotay. Faqiila waxaa la yidhi taxaraka waxaa xarakoobay xarfulcillati xarfucillihii bixasabil asli xagga asalkiisa marka la eego. Wanfataxa waxa fadxo qaatay maakii qablahu ka horreeyey bixasabil aana hadda marka la eego. Qulibad waa la qalbiyey alcillatu cilladii alifan alif baa loo qalbiyey. Fa saarad waxay noqotay kelmaddii yakhaafu. Fa haadihi tani haddaba qaacidatun waa qaaciido caammatun caam ah lijamiici lmuctalilcayni muctalulcaynka oo dhan bay caam u tahay. Muctalulcaynka oo dhan ayay labadan iclaal ee naqlu xarakati alcayni ila alfaa iyo qalbulcayni alifan labadaa iclaal ayaa ajwafka ku dhaca waawiga ah, yaa'iguna waa la socdaa un. Ataasicu ka sagaalaad an yakuuna waa inuu yahay muctalalcayni caynka mid ka bukoo bilyaa'i ya ku buka. Wadaalika kaasi milu mudaarici naala, naala wuu gaadhay mudaariceega oo kaleba weeyi. Fa innahu isagu yaatii wuu iman calaa wasni yafcalu buu ku iman kamaa sida fil amhilati tusaalayaashii ataaliyati soo socday ku qornaa. Yanaalu wuu gaadhayaa. Qaala tacaala alle ayaa yidhi lan yanaalallaaha ilaahay gaadhi maayo luxuumuhaa waxaa aad gowracaysiin hilibkiisu walaa dimaa'uha iyo dhiiggeegu toona, hilib iyo dhiig toona gaadhi maayaan haddii ikhlaas loola iman waayo. Yanaaladaasaan doonaynaa. Nanaalu annagaa gaadhaynaa. Qaala shaaciru shaacirkii wuxuu yidhi Cali Alghaayaati la odhan jiray mukhaatiban isagoo la hadlaya Cabbaas Athaani ninkii la odhanayey bacda an tanakara intuu isnakireeyey lilmunaadiliina dadkii iska caabinta ku jiray intuu isku nakireeyo isku yeelyeelay wahaadana haddana uu la heshiiyey alinjiliisa ingiriiskana uu la heshiiyey. Cabbaas Athaani ayaa ingiriiskana hoos ula heshiiyey, dadkii munaadiliinta ahaa ee xurriyadda iyo iska caabinta wadayna wuu isku nakireeyey. Markaasuu ninkaa Cali Alghaayaati la yidhaahdaa ku yidhi ayurdiika fiina an nakuuna adillatan nanaalu idaa rumna alxayaata ciqaaban. Ayurdiika ma waxaad jeceshahay buu ku yidhi oo ku raalli gelinaya fiinaa annaga dhexdayada ma waxaa ku raalli gelinaya an nakuuna inaannu ahaano adillatan dad liita oo dullaysan oo nanaalu gaadhaya alxayaata nolosha Oo nanaalu gaadhaya ciqaaban, ciqaabun, dad ciqaabuun ku jira inaannu noqonno miyaad ku raalli noqonaysaa? Idaa rumnaa, markaan dalabno, alxayaata nolol, ciqaabuun baanu helaynaa. Xaggaannu u dhaqaaqnaba eenu isnidhaa nolol fiican oo sida adduunku u nool yahay u noolaada, dee waa dhimasho iyo xadhig iyo balaayuun baan la kulmaynaa. Taas ma raalli baad ku tahay buu yidhi. Ayurdiika, maku raalli gelinayaa, fiinaa, annaga dhexdayada ma kugu raalli gelinayaa, an nakuuna, inaannu ahaanno, adillatan, dad dullaysan oo nanaalu gaadhayna ciqaaban, ciqaab gaadhaya, idaa rumnaa, markaan dalabno, alxayaata noloshaba. Nanaaludaasi nan waa nan yalu, nan yalu, sida yanaaluda hore yanyalu ay u tahay. Tanaalu adaa gaadhaya ama way gaadhaysaa tii maqnayd. Ka qowlihi tacaalaa, alle qowlkii oo kaleba weeye: lan tanaaluu, war gaadhi maysiin, albira, jannada gaadhi maysiin, xataa tunfiquu, ilaayood bixisiin, mimaa kii tuxibbuuna aad jeclaydeen. Tanaaluudani waa tan yalu bay ahayd, tan yalu, tan yalu bay ahayd, tan yalu, tan yalu. Anaalu, anigaa gaadhaya. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisaba weeye, Cantarata bni Shadaad Alcabsi la odhan jiray, uu yidhi: walaqad abiitu calaa antawaa waadalluhu xataa anaala bihi kariima almaakali. Wuxuu leeyahay, anigu gaajada habeen iyo maalinba waan u adkaystaa, dadka isku daaliyana ma ihi buu yidhi hunguriga, oo haddaan ogaado waxa aan cunayaa sharaf dhac inuu igu yahay, waxaan ka jecelahay buu yidhi inaan gaajoodo, oo gaajada ayaan ka jecelahay buu leeyahay. Walaqad abiitu, anuu waxaan ahaadaa, cala dawa ay maca dawa, gaajada maceega mid habeenkii waagu uu u beriyo. Abiitu waa beriga ayaa la yidhaahdaa. Wa adalluhu, waan ahaadaa maalintiina, maalintiina gaajadaasaan ahaadaa mid wa adallu calayhi wey, gaajada ayaan ku dul sugnaadaa maalintiina. Ereyga adallu mararka qaarna damiirka waa lala xidhiidhiyaa, mararka qaarna calaabay ku dallowda, calaabay hadda ku fiicayay ku tallaabaysaa asal ahaan. Walaqad abiitu, anigu waan baryaayo, waagaa ii barya, cala dawaa maca dawaa, gaajo maceed anigoo ah. Wa adalluhu, waan ahaadaa maalintii iyo dilligu intuu jigana jirana gaajadaa dusheeda uun baan ahaadaa, habeen iyo maalinba waan gaajoodaa buu yidhi. Xataa anaala, ilaa intaan ka helayo ayaan gaajoodaa, bihi kaa dushiisa ilaa intaan ku helayo, waa gaajadiibay u noqonaysaaye, dawihii bay u noqonaysaa ama gaajadiiye, kariimal ma'kali, cunto wanaagsan oo sharafi ay ku jirto, cunto wanaagsanay sharafi ku jirto ilaa inta aan ka helayo anigu gaajada waanu adkaystaa buu yidhi, oo wixii sharaf dhac uu iigu jiro lagama yaabo buu leeyahay inaan hunguri dhaafsado. Maxalu shaahidkeennu waa xataa anaala. Fa aslu yanaalu, yanaalu asalkeegu yanyalu weeyi. Faqiila, waxaa la yidhi taxaraka, waxa xarakoobay xarfulcillati, xarfu cillihii. Wa cindahu, agtiisana waxa ahaaday saakinun, mid reebanoo saxiixun saxiixa. Falaa yaqwaa, ma awoodayo qaafkaa reeba falaa yaqwaa ku jira. Xarfulcillati, xarfu cilluhu ma awoodayo alxarakata, xarakada. Fa nuqilad, waa la naqliyey, xarakatu xarfilcilla ila saxiix baa loo naqliyey. Fa saarat, waxay noqotay alkelimatu, kelmaddii yanaylu bay noqotay. Faqiila, waxaa la yidhi taxaraka, waxaa xarakoobay xarfulcillati, xarfu cillihii, bixasabi lasli, asalkii. Wanfataxa, waxaa fadxo qaatay maa qablahu, kii ka horreeyey, bixasabilaana, hadda xisaabteeda. Qulibad, waa la qalbiyey, alcillatu, cillada alifan baa loo qalbiyey. Fa saarad, waxay noqotay yanaalu. Laba iclaal baa ku dhacay: naqlu xarakati alcayni ila alfaa iyo qalbulcayni alifan. Fa haadihi tani qaacidatun, waa qaaciido, caammatun, caam ah, lijamiici lmuctalilcayni, muctalulcaynkoo dhan ayay caam u tahay. Alcaashiru, ka 10aad, an yakuuna, waa inuu yahay muctala laami, laamka mid ka bukoo, bilwaawi, wow ku buka. Wadaalika kaasi milu mudaarici radiya, radiya mudaariceega oo kaleba weeyi. Fa innahu isagu ya'tii, wuu iman, calaa wasni yafcalu, yafcalu wasankeega ayuu ku iman, kamaa fi lamhilati, sida tusaalayaashan ataaliyati soo socda oo kale ku jira. Yardaa, raalli buu noqonayaa. Qaala shaacir ibnu Cabdirabbih wuxuu yidhi: waina amran yardaa alhawaana linafsihi xariyun bijidci alanfi waljadcu ashnacu. Waina mra'an, qofka yardaa ku raalli noqda alhawaana, liidashada, linafsihi, naftiisa ugu raalli noqda, xariyun, wuxuu mudan yahay bijadcil anfi, in sanka laga jaro, Waljadcu sangoyntuna ashnacu waa shay aad u foolxunoo waxyaabaha kale ka foolxun. Ninka dulliga ku qanca Alla yaa sanka ka gooye buu yidhi. Sanka yaa ka gooye wuxuu u leeyahay ma qarin kartid sanka. Haddii ceebi ay kaaga taallo sanka marnaba ma qarin karaysid, waayo meelaha kale maraa lagu qariyaayo wuxuunbaa lagu qariyaa, waa meeshii ugu liidatay weeyaan. Jadcigu waa khatar weeyaan. Carabta jaahiliga gabadhu markay leedahay ninka waan ku jecelahay oo haddaad iga dhimato guursan maayo, waxay kula ballami jirtay odhan jirtay sankaan iska goynayaa, haddii sanka aan iska gooyo dee niniba i jeclaan maaya bay kolkaa gabadhu u jeedaa macnaheegu. Waina mra'an marka waina mra'an qof yardaa markuu ku raalli noqdo alhawaana liidashada linafsihi naftiisa uu ugu raalli noqdo, xariyun wuxuu xaqiiqo ku yahay bijadcil anfi sanka in laga gooyo, waljadcu sangoyntuna ashnacu iyadaa ugu foolxun. Yardaadaasi yardayu aslul asiilkuna yardawu buu ahaa, yardawu. Tardaa weeyi ka kalena ka qowlihi tacaala alla qowlkii oo kaleba weeyi. Walan tardaa kaa raalli noqon mayso Nebi Maxamedow canka xaggaaga alyahuudu yahuudi kaa raalli noqon mayso, wala nasaaraa nasaarana kaa raalli noqon mayso, xataa tattabica ilaa intaad ka raacayso millatahum diintooda oo sida ay iyagu u dhaqmaan ilaa intaad ula dhaqmayso. Walan tardaa baan u jeednaa, tardaa kolkaa tardayu ama tardawu ayuu asalku ahaa, iclaal qalbiya baa ku dhacay. Nardaa weeyi ka kalena annagaa raalli noqonayna. Ka qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Wayusbixu dayfu ow ويصبح ضيف أولانا بمنزلنا نرضى بذاك ويمضي حكمه فينا. فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون. ويصبح ضيف أولى. Halkaa owlaanaa baa inoo qoran soo maaha dhammaan, waa dabcad quraba, waa isma khilaafi karaye, waa owlaanaa uun. ويصبحون ضيف أولانا بمنزلنا نرضى بذاك ويمضي حكمه فينا. Waa basiit halka aan tawiil aan ka moodayey. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Wayusbixu wuxuu ahaadaa adayfu ninka martidii ihi owlaanaa mid annaga naga mudan bimanzilinaa guriga yagaba nagaga mudan. Haddaad marti noo noqoto guriga yagaba annagii lahayn adiga martida aa naga mudan buu yidhi. Wayusbixu wuxuu ahaadaa adayfu qofka martidiihi owlaanaa mid naga mudan bimanzilinaa guriga yaga naga mudan. Nardaa raalli baanu ku nahay bidaaka mudnidaa, wayamdii waxa kaloo taga xukmuhu xukunkiisaa fiinaa annaga dhexdayada nagu taga. Hadduuna kala xukumana suu noogu taliyuun baanu yeellaa, madaxweynuuba noo yahay buu yidhi ninka martidii hadduu guriga noogu yimaado. Maxalu shaahidku waa narda oo ama nardayu dhe ama nardawu dhe, asalku waa nardayu, aslulasiilkuna waa nardawu. Ardaa anigaa raalli noqonaya. Wadaalika kaasi ka qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Aduuru min almacaali muntahaaha walaa ardaa bimanzilatin daniya. Mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Aduuru min almacaali muntahaaha, aduuru waxaan ku wareegaa min almacaali sharafta iyo waxyaabaha sarreeya muntahaaha meesha ugu dambaysa, meelaha ugu dambeeya ee ay ku gebagabooto unba aniga layga hela, safka hor unbaa layga helaa buu yidhi sharaf haddii la doonayo. Walaa ardaa kuma raalli noqdana bimansilatin derajo daniyatin liidata, meelo liitana aniga layguma yimaad, safka horena waa layga hela. Aduuru waxaan ku wareegaa buu yidhi min almacaalii sharafta xaggeega waxaan kaga wareegaa muntahaahaa meelaha ugu sarraysa. Walaa ardaa kumana raalli noqdo bimansilatin derajo daniyatin liidata. Ardaadaasaan doonaynaa. Iclaalkii baan isku soo wada qabannay muctalulaamkan. Fa aslu yardaa yardawu weeyi. Faqiila waxaa la yidhi tardarafa waxaa daraf maray xarfulcillati xarfu cillihii.
Falaa yaqwaa ma awoodayo alxarakata xarakada ila alfatxa, fatxa mooye, waa laga jaray. Fa saarat waxay noqotay kelmaddii yardaa bay noqotay. Alxaadi cashara ka 11aad, an yakuuna waa inuu yahay muctalla laami, laamka mid ka bukoo bilyaa iya ku buka. Wadaalika kaasi milu mudaarici khafiya, khafiya mudaariceega oo kaleba weeye. Fa innahu isagu yaatii wuu imanayaa calaa wasni yafcalu buu ku iman, kamaa sida fil amhilati tusaalayaashan ataaliyati ee soo socota inoogu jirta. Yakhfaa waa qarsoomaya, ka qowlilqaadi, qaadigii qowlkiisoo kaleba weeye, Abi Jacfar la odhan jiray Axmed ibni Isxaaqi Tanuukhi, wuxuu yidhi: ويخفى في الدنيء فلا تراه كما يخفى سواد على الإهاب. Wayakhfaa waa qarsoomaa, fi danii'i ka liita dhexdiisuu ku qarsoomaa, oo falaa taraahu arkiba maysid buu yidhi. Wax liita hadduu dhex galo, liidashadaa unbu ku dhex jiraayo kama dhex muuqan karo. Waayo wax liita haddii lagu dhex geeyo waad muuqanaysaa. Nin aqoon leh haddii dad aqoon leh loo keeno ma muuqan karo, laakiin nin aqoon leh dadaan aqoon lahayn haddii la dhex geeyo ka warran, wuu muuqanayaa. Kolka waxa weye waxa kala duwan baa ismuujiya baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed Ilaahay xikmadaha uu wejiga iyo madaxa iskugu beegay, waa xikmadaha dee Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen wejiga iyo madaxu way isa soo saaraan asalba. Wejiga madaxa time madow baa ku yaalla, wejiguna wax suubaana weeye. Qofka quruxdiisa ayaa soo baxda, ilain Ilaahay wejiga dhabarku inagaga nebi lahaa hadduu doono, meelaan madaxa ahayn buu inoogu yeeli lahaaye. Kolka waxa weeye quruxdan aadamaha iyo xikmadda rabbaaniyadda markaad doonayso, labadan iyagaa isa soo saaraya, timahan iyo markaad wejigan isbarbar dhigto. Haddaba ninkani wuxuu leeyahay dad liita marka la dhex geeyo kama dhex muuqdo. Macnaheegu waa maxay? Marka isagaa liita ayuu ka hadlayaa. Waa nin liito oo dadka liita kama dhex muuqan karayo. Wayakhfaa waa qarsoomaa, fi danii'i ka liita dhexdiisa ayuu ku qarsoomaa, oo falaa taraahu arkiba maysid, kamaa yakhfaa siduu u qarsoomo asawaadu madowguba calal iihaabi haragga dushiisa. Madowgu haragga lama kala saaro buu kuleey, waa isku miduun. Madow iyo haraggan dee way iswataanba, way isku yaaliinba, waa saasoo kaluun. Yakhfaadaasaan doonaynaayo yakhfayu ah. Takhfaa waad qarsoomaysaa ama tii maqnayd baa qarsoomaysaa. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisaba weeye, Alaxwas Ilansaari la odhan jiray, uu yidhi: Innii idaa khafiya arijaalu wajaatanii kashamsi laa takhfaa bikulli makaanin. Ninkani wuxuu ka hadlaya, wuu is ammaanayaa isaguyo, waan qarsoomayaa ma leho. Wuxuu idhi: innii anigu idaa khafiya markay qarsoomaan arrijaalu raggu markay dhuuntaan, wajatanii markaa unbaad i heli buu yidhi. Raggu mar alla markay qarsoomaan ay dhuuntaan markaa unbaad i helaysaa. Ka shamsi cadceeddoo kalaan anigu ahay, laa takhfaa cadceedduna ma qarsoonto, bikulli makaanin meeshii la tagaba. Makaan kasta markaad joogto cadceeddii waad arkaysaa un. Cadceed baan ahay oo halkaa tagtaba gurigii la joogaba waa layga arkaa buu leeyahay. Innii aniga idaa khafiya markay qarsoomaan arrijaalu raggu wajatanii markaasaad i helaysaa buu yidhi. Ka shamsi cadceed oo kale ayaanahay, laa takhfaa ma qarsoomayso, bikulli makaanin makaan kasta oo la joogaba, meeshii la joogaba ma qarsoonto cadceeddu buu ku yidhi. Laa takhfaadaasi takhfayu bay ahayd. Nakhfaa annagaa qarsoomaynaa. Wadaalika kaasi milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye. Laa nakhfaa annagu ma qarsoonno, raqmalmashaakili dhibaatooyinka macooga ma qarsoonno, allatii mashaakilka oo tuxiidunaa nagu hareeraysan fii haadihi tan al ayaami ee maalmahana dhexdooda. Maalmahan dhibaato badanoo rag badani ay la dhuunteen ayaa jirta, haddana annagu ma qarsoonno buu leeyahy oo isma qarinno. Laa nakhfaa waa nakhfayu asalkeegu. Akhfaa aniga ayaa qarsoomaya. Milu qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyaan Diruma la odhan jiray: Waqad bahartu famaa akhfaa calaa axadin ilaa calaa akmahin laa yacrifu lqamara. Waqad bahartu buu yidhi, warniyow anigu waan muuqdaa, nin baahira baan ahay oo muuqdo meel kastuu joogaba. Waqad bahartu, bahare macaani badan bay ku timaadaayo, mar xayara bay ku timaadaa, xayara uu ka wareeriyey ama adhasha uu ka yaabiyey bay ku timaadaa. Mararka qaarna waa duhuur macno lagaga kinaayoodo oo waqad bahartu waan daahiray oo waan muuqdaa, oo famaa akhfaa ma qarsoomayo, calaa axadin qofna kama qarsoomayo. Anu waan muuqdaayo cidna kama qarsooni buu yidhi. Ilaa calaa akmahin nin indhaba Ilaahay uuna u samaynin marka hore kaa mooyaan dushiisa, kaa unbaan ka qarsoomaa buu yidhi. Ilaa calaa acmaa ma odhan, xataa wuxuu ka dhigayaa indhooluhu ninka indhabeelay Markii hore wuu yaqaanay, waayo nin la garan waayaba ma ihi buu leeyahay. Ilaa calaa akmahin. Akmahuna waa maxay? Waa ku Ilaahay una marka horeba indho ku abuurin, kaa aan mar weligiiba aan indhaba yeelan daqiiqadna ha ahaatee, kaa un baan anu ka qarsoonahay buu yidhi. Waqad bahartu, waan muuqday, famaa akhfaa, ma qarsoomayo, calaa axadin, qofna kama qarsoomayo, ilaa calaa akmahin, mid akmahoo indhaba aan loo abuurin mooyaane, oo laa yacrifu, aan garanayn, alqamara, dayaxa. Anu dayax baan ahayo, halkaan ku aalaana waa cirka, sidaan u muuqdaana waa sidaa dayaxa oo kale weeyi. In sha Allahu tacaala casharkeennii, culimo, halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.